Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Xalaqadii hore waxaan uga soo hadlanay xaalaadka Qur-aanku isticmaalay oo nolosha ku imaan karta, hadday tahay nolol fardi iyo hadday tahay nolosha caamka ah oo mujtamaca. Xaalaadkaas iyaga ah oo tafaasiisheeda ayaan halkan ka gelaynaa. Xaaladda ugu horeysa oo cabireysa ama uu cabirahayo mustalaxa aljaahiliya, erey cilmiyeedka Qur-aanku isticmaalay, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay isticmaashay markii ugu horeysay oo horey aan isticmaal ugu lahayn bii-aday Carabta aan ugu lahayn oo jaahiliya ah. Xaalaadka ay Qur-aanku u isticmaalay si uu u tusaaleeyo xaalaadkaas iyada waxaa ugu horeysa awalan xaala alcaqliya, xaalad ku saabsan caqliga oo caqliga uu jaahil ka yahay rabbigii abuuray insaanka, rabbigii abuuray koonka, rabbigii abuuray khalaa'iqda uu jaahil ka yahay, cilmigiisa uu jaahil ka yahay, weyneynta tiisa iyo taqdiirka uu mudan yahay, qadarka uu mudan yahay ayuu jaahil ka yahay, waxyaalaha Allah subxaanahu watacaala uu gaarka la yahay ayuu jaahil ka yahay, ilaaha xaqa ah ayuu jaahil ka yahay. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo uu barto ama wax la barto waxaa ugu qiimo badan, ugu horeeya oo kaalinta hore ka gelahaya qofku inuu rabbigiisa yaqaan, ilaaha xaqa ah inuu yaqaan, inuu yaqaano Allaha astaahila in la caabudo, inuu yaqaano macbuudka xaqa ah. Cibaadada qofka uu sameynayo wujuudkan oo dhan, koonka oo idil iyo waxa dhex yaalla oo khayraad ah oo qiimo leh, waxaa ka qiimo badan cibaadada midda ugu yar. Cibaadada midda ugu yar iyo cibaadada oo dhan ma astaahilo cidaan Alla ahayn. Inuu markaa cibaadadaas Allihii astaahilay uu jaahil ka noqdo, rabbigii abuuray uu jaahil ka noqdo, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn weeye. Cilmiga la bartana waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan kan Alla ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Cilmiga marka la qiimeynayo ama la gelinahayo, muxuu ahaa, qaa'ime la gelinayo, khaanada la kala gelinayo, waxaa khaanada ugu horeysa gelahaya cilmiga Alla ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay axadka uu ku saabsan yahay iyo mawduuca la baarahayo iyo waxa la daraaseynayo. Intay shay u kala sharaf badan yihiin ayaa cilmiguna u kala sharaf badan yahay. Cilmi la barto waxaa ugu sharaf badan kan Alle subxaanahu wa tacaala la baranahayo. Xaaladda caqliga markay qofkii bini aadamka caqligiisa uu jaahil ka noqdo, rabbigiisa jaahil uu ka noqdo, xaaladaas iyadaa Qur-aanku wuxuu ka cabiray jaahiliya inay tahay, aqoon xumo inay tahay, aqoon daran inay tahay ayuu ka cabiray. Wuxuuna u isticmaalay erey cilmigeedkan aljaahiliya u isticmaalay. Meelaha ku isticmaalay waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil ayaa Alle subxaanahu watacaala wuxuu soo diray Nabi Muuse kadib markay ku noolaayeen Fircawn iyo xukunkiisii, Fircawn iyo gumaysigiisii ay ku noolaayeen nolol adag ayagoo ku jira oo Fircawn uu ku hayo oo kaliya taliyanimo ah oo uu saaray cadaadiskii ugu weynaa, damiirkoodii uu dilay, shakhsiyadoodii uu dilay, si u karbaashayey, si u gumaysanahayey, iyagoo insaannimadoodii ay dhimatay baa Allah subxaanahu watacaala wuxuu soo saaray Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun. Laba nabi buu usoo saaray si ay uga bixiyaan waxa ay nolosha ay ku sugan yihiin.
Oo nolol istibcaada oo maaragtay waxaa weeye Fircawn uu addoomeysanayo oo addoonsaday oo addoonnimadii Fircawn ay ku nool yihiin, si uu uga saaro xaaladda ay ku sugan yihiin baa Allah subxaanahu watacaala labadana isu soo saaray. Fircawn laftiisana oo uga saaro iyo ahalkiisa iyo inta la jirtay jundigiisa, oo uga saaro kibirka iyo duqyaanka fasaadka ay ku jiraan inuu uga saaro oy u noqdaan addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala, gebigooda addoommo u wada ah, kuwii la addoonsanahayey iyo kuwii wax addoonsanahayey labadaba ay u noqdaan Allah subxaanahu watacaala addoommo ay ugu noqdaan, kuwanuna kibirka kasoo degaan, Fircawn iyo duqyaanka ay kasoo degaan, taskiye ay qaataan, shirkigii iyo waxyaalihii ay ku dhex jireen fasaadkiina ay uga baxaan oo addoommo ay u noqdaan, kuwanuna ay soo kacaan oo ay la leebal noqdaan oo ku karaamo noqdaan oo ku xuquuq noqdaan baa Alla usoo saaray subxaanahu watacaala. Marka ugu yeerayna oo u yimid Fircawna, isagiina wuxuu yidhi: hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Mayl yacni ma ku sugnaatay mayl inaad u iilatid inaad naftaada oo rijsi iyo shirki ku dhex jirta, wasakh oo macnawi ah ku dhex jirta, inaad naftaada ka saartid, yacni dan ma kaa haysaa, mayl ma u leedahay, raqba ma u haysaa? Intaa ayuu weydiiyey. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Waad wareersan tahay, waxaad ku sugan tahay baadi, waxaad ku sugan tahay dalaal, waxaad ku sugan tahay jahaala iyo jahli baad ku sugan tahay. Ee markaas yani waxa weeye aan ku hanuuniyo, hanuun raqba ma kuu haysaa, gacanta in lagu qabto ma kuu haysaa? Adiga oo kale oo wasaqda ku dhex jira oo daal ahoo baadiyeysan oo wareersan, noloshu ay ka wareersan tahay, khadka uu ka wareersan yahay, ma astaahilo inuu ummad hogaamiyo. Ee mayl raqba ma kuu haysaa inaan ku hanuuniyo oo gacanta aan ku qabto oo markaas aada cabsatid oo rabbigaaga ka cabsatid? Cabsi la-aantu waa ceeb, waa alle aan laga cabsanhaynin, waa fasaad, waa dulmi, waa duqyaan, waa wax laga sheexo weeye, waa wax lagu khasaaro weeye. Marka mana astaahilo qof aan cid aan cabsanaynin oo alla aan ka cabsanaynin in ummad hogaamiso, taasna maaragta waxa weeye ma astaahisho, mase wahaas ma astaahisho. Fircawn iyo jundigiisii iyo mala-iisii khitaabkaasi u jeediyey. Isla markii haddana wuxuu u jeediyey oo Fircawn ku yiri: an arsil macii bani Israa'iila an adduu ilaya cibaad allaahi, yani ayuu yidhi, addoomaha Ilaahay ii dhiiba, anaa hanuuninahaya, anaa Allah subxaanahu watacaala ii soo saaray inaan qaa'id u noqdo, inaan horkaco, inaan imaam u noqdo, anaa Allah ii soo saaray. Ee waxaad yeeshaa reer Bani Israa'iil siidaa, addoomaha guud ahaana yani waxaa weeye aniga ii dhiiba, anaa Alla ku xirhaya, anaa khadkii iyo geedi socodka nolosha khadkii Alla ugu talagalay subxaanahu watacaala anaa ka horkacaya, ii dhiiba. Hadalkaasi u jeediyey. Ujeedadiisuna waxay ahayd iyo halgankiisa inuu xaqiijiyo arrinta uu xaqiijiyo Allah subxaanahu watacaala jidkiisii noloshu ay ku dhacdo, waddadiisii ay qaado, alla ay ku xirmaan, sidaas bay ahayd. Fircawn waa kibrey, istakbara, xaqii uu maara iska weynaysiiyey, wuu ka santaagay dacwadiina, maaragtay waxa weeye wuu diiday, wuu beeniyey rasuulkii Allah usoo diray subxaanahu watacaala. Khad dheera lasoo maray, reer Bani Israa'iil cadaab buu kusoo rogay, caruurtooda inuu qalo iyagoo noolnoo inuu qalo, kul mawluud kastoo loo dhalo inuu qalo, ciqaabtaasuu kusoo rogay. Adiga arrintiisay u socotay, reer Bani Israa'iil Allah subxaanahu watacaala wuu badbaadiyey oo wuxuu ka badbaadiyey wixii ay ku hayeen Fircawn. Reer Bani Israa'iilkii la daciifsanayay mashaariq alardi wa maqaaribaha alati yani ayaa Alla subxaanahu watacaala oo ka saaray oo ka badbaadiyey Fircawn. Fircawn iyo jundigiisiiyo intii la socotana Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu Wamaa kaanuu yacrishuun. Halkaas ayaa lagu soo afjaray Fircawn fasaadkiisii oo Allah subxaanahu watacaala addoomihiisa oo fasahaadinahayay, noloshooda oo fasahaadinahayay, duqyaankii iyo baadilkii oo waday. Halkaasa Allah subxaanahu watacaala kusoo afjaray. Reer Bani Israa'iilna Alla wuxuu yihi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra, badii ayaan tillaabinay lagu halaagay, muxuu ahaa, Fircawn iyo jundigiisii lagu halaagay ayaan tillaabinay. Fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay u yimaadeen ummado aan risaalo arag, hidaaye aan arag, rasuul aan lahayn, yacni wareersan, jaahiliya ku nool, jahli ku nool oo asnaam iska dul fadhiya ayay u yimaadeen. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa, Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sida ilaahyaalkan oo kale noo sameey kuwaan ay u leeyihiin aaliha u samaysteen, asnaam manxuuta oo la qoray, dhagxaan la qoray noo sameey. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ilaahan kamaa lahum, qaala inakum qowmun tajhaluun, waxaad tihiin qowm jahli samaynaya, jaahiliin ah oo jaahil ka ah ilaaha xaqa ah oo ay tahay in la caabudo. Ilaaha xaqa ah waa ilaahay soo diray, waa ilaahay idin abuuray, waa ilaahii idinka badbaadiyey Fircoon, baddii idinsoo tillaabiyey. Markuu idinsoo tillaabiyey isagoo soo galay biyihii, baddii dariiqin kaga sameeyey. Markuu dariiqin kaga sameeyana idinsoo qaadsiiyey. Markaad daanta kale u tillaabteen, Fircowna soo galay baddii, Allah subxaanahu watacaala baddii ku halaagay. Marka ilaahaas weeye ilaaha xaqa ah, macbuudka xaqa ah ay tahay in la caabudo, la siiyo. Idinkuna jaahil baad ka tihiin, Alle subxaanahu watacaala jahli baad kaga sugan tihiin. Midda kale, yani waxaad jahli kaga sugan tihiin waxaan ay caabudahayaan, waxaan waxba maqlaynin, waxaan waxba taraynin, waxaan nacfi lahayn, waxaan dhib lahayn, waxaan xataa cidda caabudaysa caswaadooda aan maqlaynin, aan ogeyn. Yani waxaa weeye jahli baad kaga sugantihiin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluuna. Haafiliinay ka yihiin cidda caabude, maba ogaba, isagana cibaadada dul fadhiyaa, gacnaha u taagahayaa, waa maaragtay waxa weye waa dul fadhiyaa, yackuf calayhi. Marka qofkaas yaa ka baadi badan, yaa ka wareer badan, yaa ka yani waxa weeye mithaal male lagu mithaaliyo, iska daa in la helo qof ka wareer badan ama ka baadi badane. Yani saas waa Allah subxaanahu watacaala aayad kale ku leeyahay. Marka inay nabigoodii weydiiyaan ayagoon lagu hidi aysan ka qalalin biyihii badda, inay weydiiyaan ay yidhaahdaan ilaah noo yeelo oo kuwan lamida ilaahyaalka iyo asnaamtan oo kaleyta ah, waa xaala yani waxa weeye caqliya oo ku sugan jahli, ku sugan jahliga Qur-aanka uu sheegay ku sugan, oo jaahiliye uu ka cabiray, inay jaahiliye ay tahay uu kaga cabiray. Allah subxaanahu watacaala oo jaahil laga noqdo oo aan la aqoonsan Allaha xaqa ee macbuudka xaqa ah. Aayaad kale wuxuu Alla ku leeyahay subxaanahu watacaala ghaswati Uxud markii ay dhacday oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii intay mushaawaroodeen, mushaawaradii ay ku dhammaatay in laga hortago cadowga khaarij almadiina looga hortago, arrintii ay halkaa ku dhammaatay, inkastoo rag kamida ay nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu qabay in lagu sugo Madiino, haddana mushaawaradii ayaa ku dhammaatay oo loo batay in loo baxo. Waa la baxay. Markii la baxay oo khaswadii ay dhacdana, markii hore muslimiintii guul bay heleen. Kadib mukhaalafaad muslimiinta ka dhacday ayaa waxay keentay inay ku wareegto, yani dhacdadii ay ku wareegto, saxaabo badan ay ku dhintaan, rag badanna ay ku dhaawacmeen, xataa rasuulka oo ku dhaawacmay caleyhi salaatu wasalaam. Qola munaafiqiina oo markii hore qabtay inaan la bixin ayaa ka faa'iideystay. Waxay isla dhex qaadeen Hadalladan soo socoto Allah subxaanahu watacaala uu noo soo gudbinayo, yani uu ku leeyahay yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliyati, ayay maaragtay waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala danne iyo malo aan ahayn mid waafaqsan Allah subxaanahu watacaala xaqiiqadiisa uluhiya alxaqa aan waafaqsanayn ayay Alla u malaynayaan. Alla ay malahaasina waa ictiqaad ayaga ka dhaadhacsan oo ay maaragtay waxaa weeye ay goynayaan, ay saasay maaragtay Alla subxaanahu watacaala ay u ictiqaadsan yihiin. Low kaana lanaa min alamri min shayin, yani maa qutilna haahuna, meeshan kuma inaan dhimaneen, meeshana kuma dileen. Hal lanaa min alamri min shayin, meel kale ay ku yiraahdeen arrinta annaga waxma ku leenahay. Jahliga iyo dhanniga jahliga meeshuu ka imaanaya waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala waxay jaahil ka yihiin inuu isagu la keli yahay koonkan abuuristiisa, inuu keligii la yahay awaamirta baxe, tadbiirka baxaya, yacni waxaa weeye dhacdooyinka dhacaya inuu isagu subxaanahu watacaala waxdahu isagoo uu maamulayo, noloshan inuu socodsiinayo, sayrkeeda iyo saanqaadkeeda iyo geedi socodkeeda inuu Allah subxaanahu watacaala isagu wado, maanta uu keenay, berrina uu maaragtay wadayo, meel kalena uu wadayo, xisaab ay ka dambayso, yacni waxa weeye uu xisaabinayo, kadibna abaalmarin ay ka dambayso meel u taalla, ama cadaab lagu amaalmarinahayo ama lagu amaalmarinahayo thawaab iyo wanaag lagu amaalmarinahayo. Waxaasoo dhan inuu Allah subxaanahu watacaala asagu uu la keli yahay oo wax lale aysan jirin, sida Allah u yiri alaa lahu alkhalqu waalamru, abuuristan asagaa iskale, amarkan asagaa iskale, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, asagaa Allah subxaanahu watacaala horey iyo gadaalbaba amarka iskale. Dhacdooyinka dhacaya oo ku imaanaya nolosha bani aadamka iyo waxa weeye waqaacida dhacaya, aajaasha iyo cumriga qofka, dhimashadiisa, noloshiisa, inuu isagu keligii jaangoynayo oo uu xadidayo ayay jaahil ka yihiin. Yacni waxa weeye taas bay jaahil ka yihiin. Waxay kaloo jaahil ka yihiin oo jahligu ka muuqdaa Allah subxaana watacaala suuraddan aayaddan ugu sifaynayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo bixitaankuu soo baxay oo mushaawaro uu xakiima mid waafaqsan, yacni waxa weeye inuusan ahayn mid caqli ku dhisan, inuusan ahayn bal baatil inuu ahaa, yacni waxa weeye macnahaasay xukumeen. Taasna maaragtay waxa weeye dhannu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo muuminiintii la socotoo la jihaadaysay oo jihaadka kula jirtay sayrkoodii ay soo baxeen oo khaarij almadiina ay mushrikiintii ugu soo baxeen inuu ahaa mid aan xikmad ku dhisnayn, mid aan xaq ahayn, mid baatil ah. Inay saa u xukumaana waa dhanni xun oo dhanni aljaahiliya qur-aanka uu ka cabiray, Allah subxaanahu watacaala meeshana uu ka cabiraya. Waxaa kaloo ka muuqanayaa dhanni aljaahiliya ee ka muuqanayaa fi hadi al aaya inay u maleeyaan rasuulkii Alleh iyo mujaahidiintii la socota atbaacdiisa ahayd inay iyo xaqii Allah subxaanahu watacaala uu soo dhiibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuusan nabiga mansuur ahayn oo Alla uusan u gargaarahaynin oo garabkiisa oo ka baxayo dacwadii iyo xaqii oo dadka u sheegayay, inuu Allah subxaanahu watacaala uusan u gargaaraynin oo hayru mansuuriin ay yihiin addoomihiisa u jihaadaya oo u socda diintiisii inay nashriyaan, in ay maaragtay waxaweye dhulkan ay maaragtay waxaweye ku sugaan, bashariyadii ay hanuuniyaan, nimanka maaragtay mujaahidiinta ah oo atbaacdii nabiga ah caleyhi salaatu wasalaam, yani inuusan Allah subxaana watacaala u gargaaraynin. Yani waxyaalahaas inay saa u maleeyaan, malahaas ayaa Allah subxaana watacaala oo ku yani cabiraya dhanna aljaahiliyada la sheegaya kaa weeye. Marka dhanna aljaahiliya ayaa meel xun geeyey, ayaa maaragtay waxaa weeye ayagiina fi nihaaya dhaxal siiyey in ay maaragtay waxaa weeye caraadii Ilaahay ku dhacdo, lacnadiisii ku dhacdo, ciqaabkiisi uu ku dhaco. Meelahaas keliya maahee, dhannigaas Meelo kale iyo aayaad kale ku yimid inay si xun had iyo jeer Alla u maleeyaan. Markuu Allah subxaanahu watacaala ka cabirayay uu ka hadlaya aakhira iyadoo la joogo, munaasabo kale oo fil aakhira la joogo, dadkii mushrikiinta ahaa ayaa Allah subxaanahu watacaala isagoo nooga hadlaya wuxuu yidhi: wayowma yuxsharu acdaau llaahi ila annaar fahum yuusacuuna xataa idaa jaa-uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Way ku markhaati kaceen, aakharay yimaadeen kuwii mujrimiintaha doortay inay jaahiliya ku noolaadaan, doortay inay xaqi Ilaahay diidaan, ku kibraan, fasaad la yimaadaan. Kuwaas waxaa weeye waxaad xustaa maalinta loo soo kulminayo acdaadii Alle subxaanahu watacaala loo soo kulminayo, naarta loo soo kulminayo, iyagoo la horhayo oo la kala horaa, sidii xoolo la horhayo, hadba hormaa la goynaa, hormadii jannada naarta la gelinaya, dabadeedna hormo kale ayaa raacaysa, hormo kale, hormo hormo ayaa loo jarhayaa. Xataa idaa jaa-uuha shahida cale, markay u yimaadeen naartii ay yimaadeen ayaa waxaa ku markhaati kacay dhegahoodii, indhahoodii, maqaarkoodii ayaa ku markhaati kacay xumaantii ay shalay sameynahayeen, cadowtinimadii Alle subxaanahu watacaala diintiisa la gelahayeen oo diintiisa ay la xarbinayeen, addoomihiisa ay la xarbinahayeen, wixii ay sameynayeen ayay kaga markhaati kacayaan oy leeyihiin waxa ay waxaasay sameeyeen, saas iyo saas bay ahaayeen. Waa jirkoodii, waa indhahoodii, waa dhagahoodii ayaa ku markhaati kacaya. Waxay u soo jeediyeen iyagii su-aal oo iyagii kuwii mujrimiinta ah, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? Yaa maxaad noogu markhaati kacdeen bay yidhaahdeen. Qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kula shayin wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Allihii subxaanahu watacaala ayaa naga dhawaajiyey, ka dhawaajiyey wax kasta ka dhawaajiyey, oo idinka idin abuuray awala mara, dabadeedna adinka isaga laydin soo celinayo oo xaggiisii maaragtay waxaad usoo noqonaysaan si uu idin xisaabiyo, siduu idin abaalmariyo. Allahaas ayaa naga hadalsiiyey, annagu iskama inaan hadlin, idinkaan idinku naalnaa, cadaabka idinku dhacayana dee dabeeci waayo, maadaama adinka jirkiina aan kamid nahay inuugu dhacahayo. Taas maaragtay waxaa weeye waa wax cad oo meesha banaanka yaalla weeye. Markaas Alla subxaanahu watacaala yacni mowqifkii ayaa Alla subxaanahu watacaala ka hadlaya oo soo cabiraya. Waxaa lagu leeyahay iyagii wamaa kuntum, khitaabkiiyaa lagu wareejinaya iyagii, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Adduunka markaad joogteen niman iska qariyo, iska astura maydnan ahayn, samcigiina, maqalkiina, araggiina iyo jildigiina iyo juluudiina kuwa iska astura markaa xumaanta samaynaysaan maydnan ahayn, iskamaydnan qari jirin. Walaakiin hase yeeshee waxaad malayseen Alle subxaanahu watacaala inuusan ogeyn in badanood samaynaysaan, waxa makri ah, waxa kayd ah, waxa hagardaama ah oo islaamka u dhigaysaan, addoomaha Ilaahay u dhigaysaan, fasaadka aada wadaan. Yani waxa weeye Alla inuusan ogeyn shirarka gaarka markaad qaadanaysaan ood Alla subxaanahu watacaala kayd iyo makiida aad diintiisa u dhigaysaan, addoomihiisna aada u dhigaysaan. Yani waxa weeye inaan Alla idin ogeyn oo Alla aada subxaanahu watacaala ka asturan tihiin baad u malayseen, saasaad u malaynayseen. Wadaalikum kiinaasina dannukum malihiinii weeye, alladii danantum birabbikum, rabbigiina aada u malayseen ood u ictiqaadiseen inuusan maaragtay waxa uu idin ogeyn kaa weeye. Ardaakum, kaasaa idin halaagay oo meel xun idinka tuuray. Fa asbaxtum min alkhaasiriin, khaasiriin baad ahaateen oo arrintaas ku ahaateen, malahaas iyo dhannigaas aada rabbigii si xun u malayseen ood u ictiqaadeen U ictiqaadiseen, kaas ayaa meel xun idinka tuuray. Fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiina, famaa hum min almuctabiina. Marka jahliga Alle subxaanahu watacaala ay jahli ku sugnaayeen, oysan aqoon darada ka haysatay Allah subxaanahu watacaala xaggiisa, kaas ayaa ku tiriday ama u keenay khasaarada, u keenay meeshaas xun inay ku dhaceen ee u keenay. Ama si kale markii loo yiraahdo, jahligaas ayaa ku bixiyey inay si xun Alla u maleeyaan, malaxumadaasna ayaa ku riday khasaaradaas iyadaa ku keentay. Marka waxaa weeye sidaas yani khulaasada marka aayadahaas iyo wax laga fahmayo waxaa weeye maqsuudka Alla subxaanahu watacaala ou ka leeyahay fii aayaadkaasaan soo aragnay, inakum qowmun tajhaluuna yadunuuna billaahi gayra alxaqi dana aljaahiliyati. Maqsuudka laga leeyahay waxaa weeye in la tusaaleeyo xaalad caqli ah oo jaahil ka ah can ililaahi alxaq, ilaahay xaqa ahaa jaahilka ah, macbuudka xaqa ahaa jaahilka ah, alladii kaasoo macbuud kaloo xaqa oo astaahila in la caabudo uusan jirin bay jaahil kaga sugan yihiin. Isla markaasna waxay ku dhegan yihiin khuraafaad iyo asaatiir ayay ku dhegan yihiin. Taas marka waxa weeye intaas kadib markaan ogaanay, waxaa marka qof kasta ku habboon inuu isfiiriyo, inuu Alla yaqaan, inuu Alla si xun u malaynayo iyo in kale inuu isfiiriyo. Malaha ama ictiqaadka oo Alla ictiqaadsan yahay, siduu Alla u yaqaan, sida ma tahay sidii saxa ahayd oo xaqa ahayd, ma tahay sidii yani aan xaq ahayn, inuu iska kontaroolo inta naftu ay ku jirto, inta fursad uu haysto, inuu ku dadaalo inuu xaaladaas Allah subxaanahu watacaala ay ku tilmaamay inay xaala caqliya oo tajahlu xaala jaahiliya inay tahay, inuu maaragtay waxa weeye uu iska raadiyo, caqligiisa ka raadiyo, macrifadiisa ka raadiyo, uu ku dadaalo, go-aanna uu qaato. Haddii uu maaragtay waxa weeye oo sidiisu ay la fiican tahayna, uu macnaha xaala jaahili ay tahay, jahligaasi la fiican yahana, haddee go-aan uu qaatay weeye. Haddii kaleetana in uu maaragtay waxa weeye Alla barto, ou sifaadkiisa barto, calaaqaadka uu laleeyahay barto, weynankiisa barto, cadamadiisa u barto, yacni khaaliqnimadiisa, xiriirada uu laleeyahay, sifaadkiisa inuu Alla barto subxaanahu watacaala iyo waxyaalaha gaarka uu leeyahay. Barashadaasna markuu bartana waxaa ka dhalanaya oo ah inuu xiriir fiican la yeesho, inuu la yeesho Alle subxaanahu watacaala, ou ka baxo jahliga ka haya Alle xaggiisa subxaanahu watacaala, jaahiliyana uu halkaas uu kaga baxo xaaladaas ayada ah oo jaahiliya Qur-aanka uu ka cabiray inuu kaga baxo. Intaas ayaan maaragtay waxaa weeye xaaladda uga baxaynaa. Xaaladka kaleetana waa noo imaan doonaan, xalaqaadka soo socda ayay noogu imaan doonaan. Intaas ayaan kusoo gaabsanaynaa xalaqadan ayada ah ama xaaladan ayada aanu uga soo gaabsanaynaa. Allana waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu xaala caqliya oo ku nool macrifo xaqa oo ay u leedahay Allah subxaanahu watacaala iyo macbuudka xaqa ahaa inuu nagu arsuqo, intiina dhegeysanaysa hidaayo iyo macrifo Alleh subxaanahu watacaala la yaqaano, inuu annaga iyo intiina dhegeysanaysaba inuu Allah subxaanahu watacaala nagu hanuuniyo noona garto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq.